Meel boor leh, cidlo leh, maqaayad laga qadeeyay aan lahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan dhiigganaga ku xisaabtano, biri yaanaan shallaayin. Horay Habargidir way u dagaashay, walaalayaal. Banooniga annaka cayraha qaadanay, free aan ku shaqaynay, Mareexaan aan ka soo qaadnay meeshii la dhihi jiray Kismaayo, asoo elgo aan meeshii la dhihi jiray oo fuustooyin ku wato, haddii Ilaahay ku rasaas iyo qoryo tedhisaban oo qadhowlayaala. Weligaa ma maqasha Mareexaan dhahaya "Cayro waa mahadsantiin"? Dagaalaan galnay, meel kastaan ka soo baxnay, waan nimid. Maxaan ka helnay? Natiijadaan ka helnay maxay ahayd? Walaalayaal, cidna marti uma nihin, qabiil marti noqdana ma ahin. Anigoon ku gafaynin cid walba, Yalaxow nin la yidhaahdo Tooxow, Tooxow oo Arte Abgaalaha oo DBG la shaqayn jiray, hadduu nool yahana Allah caafimaad siiyo, hadduu dhintana Allah u naxariisto, oo aan saaxiib ahayn xilli aan Xamar joognay oo Somali Peace Club samaynay, aniga Gazaabo Faarax Barre iyo Siciid Cabdijaan iyo DBG oo ka heshay programyada aan samaynaynay, gabayo iyo waxaan samayn jirnay, haddii Ilaahay ku roon yahay, hogaamiye kooxeedyada iyo dhibaatada dalka ka jirta, iyo waxaan odorosaynay dalku meeshuu u socdo. Buugaa laga samayn rabaa gabayadaas, ilaa 20 meeyaan ku leeyahay aniga. Waxaan odorosaynay dalku meeshuu u socdo. Ninkaas waa sheekaysan jirnay. Maalinkii dambe 2010-kii iyo 11-kii ayaan Xamar ka imid Ceelasha, aniga Xuseen Sheekh Maxamed Cadde iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii Saruur DBG haysan jiray iyo Cumar Colaad ayaa waxaan isugu tagnay meeshii la dhihi jiray Xamar Weyne. Waan su-aalo, waxaan ku yidhi, "Tooxow, Xamar yaa iskale caawa? Abgaal maale mise Habar Gidir? Midkeenna ma lahu," yidhi. Maxaa yeelay xaafadaha markaas la joogo waa intii Habargidirtu ku hartay muddo 4 sanaa ku dhowaad ma jirin. Dhulka Abgaal o dhan waa la haystay. Wiil iyo walaalba waa ku weynay. Natiijadeenna waxay noqotay walaalaheen Xasan Sheekh Maxamuud kuwa la jooga inay noogu jawaabaan 15 cod ma helino. Boosaa soo galaya live, waraaq soo qoraya, wuxuu leeyahay roob liyuu wadaa. Ma gawaad baan nahay? Gawaad islaamaha markay sharmuutinimada ku duqoobaan oo ay duqoobaan waxay noqdaan gawaaday u dallacaan. Heblaayi gabadhay wadaha la yidhaha. Marka heblaayi gabadhan xaggay u wadaa? Yay u wadaa? Hebel mise hebel? Qabiil sharaf leh oo karaamo lahaan nahay. Caydan uu nagu samaynayo dadka Xasan Sheekh Maxamuud u nacamleeyo booska mid yahay, roob layuu wadaa, ma khayroo wadaa mise Deni? Ilhaanada iyo gafka heerka ay gaarsiisan tahay dad badanoo Habargeli ma fahmayaanba. Bal islaamo saacadaaba u nacamleynaya, dal xoreeye, dal xoreeye ku haya, ma aysan fahminba qaabka loola dagaalayo. Wallaahi bilaahi, say u fahamsan yihiin nimanka Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa sida Habargedir loo jiheeyo oo loo meyd garaaco oo loo bahdilo, haddaad garan lahaydeen oo ilhaanada, Soomaaliya nabaday noqon lahayd, dalkaanu waa israaci lahaa. Walaalayaal, ciidankii Habargidir waa loo baahan yahay, canshuurta Habargidirna waa loo baahan yahay, taageeradii codkoodana waa loo baahan yahay, gabayaagooda waa loo baahan yahay, jaahooda waa loo baahan yahay, laakiin xil inay qabtaan looma baahna. Say nugu qabatay waa middaas midda ka taagan Harte Abgaalda. Harte Abgaalka aad arkaysaan, xilalka ay haystaan waa badan yihiin, safaaradaha haystaan waa badan yihiin, laakiin dadkii munaasabka ahaa maaha, kuwii ka bixi karay maahan. Xasana ku qaydeen maqal maanta kuwa Abgaala, Harte Abgaala, adinka kuwa fiicnaa ma tihiin, haddii kuwa adinka quality badan yahay. Mar kasta markii ay noqoto cudur dadka uu dhex galo ma guulaystaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, cirweynada ciddaada calafka ay boobayaan, cuqdadda aan rajada lahayn iyo ciidan yarida, madaxweyne laguma ahaa karo. Gobsan iyo islaamo yaryaro, haddii Ilaahay ku isku dardaro Gudabiirsay Isaaqana, dowladdaada ma difaaci karaan. Waxaan halkan ka ammaanayaa Xildhibaan Koronto, xildhibaan haddii Ilaahay kure Frembi. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaan Habargedirnahay, danteennu kuma jirto colaadin Ogaadeen, danteennu kuma jirto colaadin Isaaq. Maxaa yeelay waxaanba ogolnahay in Isaaq ay madax bannaan helaan oo ay goostaan. Danteennu kuma jirto inaan colaadinay cid kale. Cadowgeennu waa Khawaarij. Sidaa isaga difaaci lahayn dadkanaga iyo deegaankanagana waa noo muhiim. Talay nooga baahan yihiin haddaan siinayno, haddii qaadanayaan dowladda Abgaal, talay nooga baahan yihiin. Talada ay nooga baahan yihiin waxay tahay Jenaraal Koronto ha loo dhiibo dadka iyo deegaankan, waxbuu ka gooyaa. Ha loo furo khasnadaha dowladda.
Qoryaha rasaastana ha loo dhiibo. U ogolaada inuu dalkiisa difaacdo. Waxaan ka wada hadlayno waa waxna saamayn doona, laakiin waxaan qaadanayaa dhibish dhibish yaroo dhoocile iyo mid kale aan qaadanaya, wax soconaya maahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, qalbigaagaa xun, qalbigaaga xumaantiisina wax walba la dumayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan halkan ka ammaanayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, wiilka la magacaabay ee, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiraxmaan Axmed Xayle ee wasiirka qorsheynta qaranka ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, gobaa tahay, maalin loo baahnaana waa timid, munaasabadna waa ku timid. Dadkaaga iyo deegaankaaga ka fikir. Waxa maanta loo baahan yahay, qorsheynta loo baahan yahay, waa sida khawaarij la isaga xoray lahaa. Dadka diyaariya. Wasiir qorsheyn haddaad tahay, ciidan diyaari. Wasiir haddaad tahay arrimo guda, ciidan diyaari. Haddaad nin kale tahay, ciidan diyaari. Haddaad xildhibaan tahay, ciidan diyaari. Dalkan waxaa maalgelinaya dowlado, kuwaasoo maalgeliyey Syria iyo Afghanistan. In badan waxaad fahmi weyseen, war dalkan meel dheeraa loo wadaa, war dalkan godaa laga ridayaa, war dalkan weliba koonfurta waxaa loo dhiibaya khawaarij muddo 5 sana. Rumaysan ama ha rumaysan, Puntland waxaa loo empower garaynayo Qatar iyo Imaaraadku way iska warqabaan. Imaaraadku waa dad argixisada la dagaala. Qatar atamaa jooga. Khawaarijoo dhan way tegi jirtay markay jabaan. Nin kastoo sheekh sheegto tuuga wuxuu tagaa meesha ilay Qatar. Shirkii Afghanistan heshiiska lagu galay Qatar uu ka dhacay. Syria waxaa qabsaday ninka koofida dhowra khawaarijta ah hadda madax waaye, Qataraa geysi. Reer galbeedka waxay ka iibinayaan adduunku maanta nin walba maradaada madaxa saaro waay. Waxaa loo baahan yahay dadka Habargedir inaysan Xasanna dhumin, cid kalena aysan dhumin, naftoodana aysan dhumin. War naftanada yaanaan qatalin, oo dadkanaga yaanaan qatalin, oo run in loo wada hadla yaanan qatalin. Hubkan laga keenay Masar iyo lacagtii dowladda iyo canshuurtii iyo macaawanadii hal magaalay ku socotaa, ciidan iyo calafna male. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caga baruuraa noo talisay, caqli baruurna Abgaalay u talisay. Caqli baruur bahaahin oo doqona. Waxaan rabaa marka inaan dhaho runta ayaa xanuun badan. Ma raba inaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, cala al aqal inaan Abgaalo dhan isla uleeyo, oo haddii Ilaahay ku roon dhagax ka badiyo, wax macnaha igu jira lama arko. Laakiin mararka qaarkood markii wixii la kala oqoon waaya dhagaxaan u badiyaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa waxay tahay, war Generaal Koronto ha loo diro, ha lagu baroweeyo, kasadaha dowladda ha loo furo, ciidanka owkaysada ha loo hubeeyo. Waa ku isticmaalayaa, markaad guulaysatidna waa ku dirayaa. Cid yeelaysa lama arko. Wixii Mahad Salaad lagu sameeyey oo Habargidir lagu sameeyey, cid yeelaysa lama arko. Wixii wiil Habargidira ku dhintay dowladdan iyo dadkan difaacooda, caawa ilmahoodii waa agoon, hooyooyinkoodna waa la barakicinayaa. Waa ka bedelan yihiin Abgaalku, waa xisaabtamayaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo wiilasha walaalahay ah oo aan aqaano oo Habargidir dhammaantood ka kooban ee caawa Moqokori jooga, berri Aadan Yabaa loo wado, subaxa ku xiga loo wado meel ay ku go'doomaan oo ku baaba'aan. Walaalayaal, meydkiina waxaa ka dul hadli doona nin lahjada Abgaal ku hadlaya. Khawaarij baa nimankaan murtadiin waaye, mahana qaladay u yimaadeen, waxay ka yimaadeen Mudug iyo Galguduuday ka yimaadeen, saas nin dhahaya. Khawaarijtuna waa yaqaanaa noocaas inuu hadla inay kugu dilaan. Waxaan rabaa marka intii hooyadaa aad ciil uga tegi lahayd marduuf jaada iyo $300 ama $200 oo lagu siiyo oo Wagner Group aa ku noqotid. Walaalayaal, Wagner Group waxaa noqda qabiil aan dad lahayn, wecel ah, aabba aan lahayn, cid u naxaysa aan la arag, caloosha u shaqaystaa. Nooma qaadanta caloosha u shaqayste 2025-ka. Waxaan taariikhi history lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan, waxaan ka salaamayaa wiilka loo magacaabay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiraxmaan ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho guuleyso, Cabdiraxmaan Xayle Shaqaaf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho cid kastoo ka shaqaysay waan u mahad celinayaa iyo cid kastoo loobin u gashay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan dhaho Generaal Coronto, walaalkay, guuleyso. Waa ka xumahay culayska ina haysta, dadkaagayoo ba'aya oo la eryanayo oo la dhibaataynayo oo haddana gacmaha laga xiray. Aad baan uga xumahay. Waan isku dayay aniga wixii kaaga dhacay waa xasuustaa meeshii la dhihi jiray markii Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka tegey, sidii lagu ilhaameeyey waa ka warqabaa. Ma aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaqo kuu dhiibanayo, laakiin waxaan rabaa inaan af kala baxo, idhaahdo allow ma taliyey oo habeen habeenada kamid Jamaal ma taliyey.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Biyo Caddaa caawa la joogaa, 40 kilomitr meel u jirta Jowhar. Ma qarinayno dab haddaan sheegno afka nuguban maayo. Nin baa wuxuu yidhi: "Afka balaaye lagama dhowree, hashii heblaayaheed bahalaa cunay." Haddii hashii heblaayaheed ay dhimato, waa in la sheegaa. Misida Cigaal sheedaan dhahnaa, wixii webi dilay waa arkayo, waa ilgiiraa, dameer la ekaa kasa daba weyn soomadaayo igu sii dayn. Ma dhahayne, waxaan leenahay waxbaa dhacay, cuduraa dadka kala galay. Waan xataa ciyaalka Habargiirtoo jooga meeshaasu maaha kuwa dagaal u diyaarsan, shakiyaa galay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, aan xisaabtanno, aan ku xisaabtanno waxaan ku dhimanayno, waxa aan ku leenahay miisaanka iyo dadka iyo deegaanka iyo dalka. Waxbaan ku leenahay, laakiin kama haddana baalka kuma lihin. Leefaan ku jira, leef, leefaan ku jira, leefaan ku jira, ka baxa, leefaan ku jira, ka baxday lagu qabanaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rajaynayaa inaan dhaho Axmed Madoobe iyo dowladdiisa waa taageersannahay, maamul goboleedada iyo federaalka waa taageersannahay, dadka macnaha leh quality leh in dalkan ay hogaamiyaan waa taageersannahay. Kuwa ka danaysanaya, guranaya, qaadanaya, boobaya na ma ogolin. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan dhaho Habargeernima ugu jirta. Maadaama Habargeernima ugu jirto, waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargeerta hal xaba taariikh ahaan ha u haysteen oo maxay tahay? Alcadaala ma afka Habargeero ku hadlaa? Maya. Maxaan dhihi karnaa? Waa shaksi haftay oo haddii Ilaahay ku roon yahay ee garan waayey waxa laga wada hadlaayo. Laakiin waxaan rabaa dadka Habargeerta, duul baa Sheekh Inkaaro leydin doori buu yiri, ducana waabay noqotaa. Leydin doori, leydin doori, ducana waabay noqotaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Alcadaala wuxuu yidhi guryihii Habargidir laga bixiyey, lacagtii laga qaaday Habargidir lagu soo gaday, laga qaatay, diyuuradaha lagu soo gaday, 10 helicopter, hubna waa lagu bixiyey, ciidanna waa lagu qalabeeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir, helicopterada annakaa iskale. Labo, waxaan rabaa annakoo dhacan oo lacagteena laka qaatay oo dumarkanaga ilmahanaga ooyeen inaan dukumiinti ahaan u haysano. Balo fiirso, balo fiirso. Nin raga wax kale hadduu waayo, xataa xumbo waa cuskadaa daada, hadduu dhacdhacayo marba geeduu qabsadaa. Ha ninkii tusbaxa watay, ninkii tusbaxa watay ee haddii Ilaahay ku roon yahay, bismillaahi, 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 bismillaah. Waa ma rabo inaan dambaaba, ma rabo, laakiin waa mathal waaye. Marka libaaxa kusoo socday, bismillah, bismillah, yaasiinko, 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 yaasiinko. Libaax marka uma jeedaba odagu markuu arki waayo uu yidhi yur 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 yur. Markaasuu waa ka tegi. Markuu ka tegey, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, uu ka tegi, uu ka noqday. Asuu yidhi: "War iga tag yur yurtaaba, haddii Ilahay waan ku baxsaday." Dee libaaxu bismillah ma maqlaynin, yaasiinka yaasiinka ma maqlaynin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qof kastoo Habargeedana waxaa laga rabaa, weliba kuwa ganacsatada iyo kuwa tuugada ay Habargeerta naxariislaawayaasha ee lacagtoodii la qaatay, inay dukuminti ka dhigtaan hadalka wasiir ku-xigeenka Alcadaalo ah. Macnaha waan ka xumahay in dadkanaga inta barakicisaan lacagtiinana la qaato, haddana aad dambiilayaal sii noqotaan. Aan ka xumahay saddex mar, maadaama aan lexjecla Habargeed ugu jirto. Waxaan rabaa inaa idin dhaho 10-ka helicopter annakaa soo iibinay. Abanuurka muxuu ahaa? Marka waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama aan soo iibinay, aan sheegano lacagtaa naga baxday inay Habargedir lahayd. Helicopterada lacagtii Habargedir, dhulkii Habargedir laga qaadayaa lagu soo iibiyey. Meel noogu qora, war dowladeed dukumenti waay, waa lagu xisaabtamayaa, iyo hubkii lagu soo gaday. Qabiilka awooda dhulka ay Soomaaliya qaybtay ka deganayeen Muqdisho qiimaha ou joogo la ajli qiimaha dadka Habargidir in tobanaan helicoptera lagu soo gaday la yidhaahdo, run iyo been waxay ahaataba waa qaadanay. Dib dambena dhulkaas doqontanada laga iibiyo loogu imaan maayo, waa isaga difaacaynaa. Dulli Allah badee, dulli waaye. Balse waxaan rabaa inaan afkooda ku hadlayo dhaho helicopterada Habargidiraa soo gaday. Qabiilka lacagta laga qaaday helicoptero iyo hub lagu soo gadi karo, xilna aan dowladda ka hayn, dowladda aan qiimo ka lahayn, maalin kasta waa marti la leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho caaway ma kala reebayo tolkay Abgaale. Shirabna qiimaha Allah ka qaaday, shirab qiimo ma lehe.
Abiy Axmed waa ilma adeer iyo ilma wabiir. Kow, xaafadda Galmudugna mahaan laguma samay karo, xaafadda Galmudug mahaan lagama samay karo. Farmaajo ina baarqab xuduntiisa Muqdisho ay ku aasan tahay iyo baxa baxa ciyaal gobol inta ka dhaca. Walaalayaal, waxaa la yidhi kelmad Ingiriisa waxay leedahay: qoys masayrsan cadowguu ka liitaa. Walaalaheen, annaka Abgaal kuma masayrsanin. Inaanan ku masayrsanayn waxaan caddaynaya laba nin oo Habargidira oo cayra, 275 xildhibaan oo dadkanagay ku baaba'een, awoodda ugu badan oo kasoo horjeeda Muqdishona annaka ay tahay, in walaalkeen Sheekh Shariif aan ku maamusno, in nin kastoo Habargidir sharaxaya Xasan Sheekh Maxamuud aan ku bedelno. Laakiin adinka maa wax noqotiin ku dhamaatay. Inaan wax noqon karno oon iska tirno kelmadda laleeyahay 15 cod waajibay nagu tahay, gabar kasta iyo wiil kastoo Habargidira. Gabadhaada iyo ilmahaaga ayay saamay doontaa. Qofka bini aadankana abaalkow kale marka loo gudi waayey, kelmado caayoo gafana loo soo dhiibo, xaq wuxuu u leeyahay inuu iska tiro, inuu iska tiro, inuu iska tiro. Marka annaka.